Kanna waa Jabuuti, Itoobiya oo ka wada hadlay howlgalka cusub ee AUSSOM kadib Soomaaliya iyo Jabuuti oo shalay ka wada hadlay. Haddaba Jabuuti ma laga yaabaa inay suuro geliso ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalkan cusub? Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay ku qaabilay qasriga madaxtooyada wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos oo booqasho rasmi ah ku jooga Jabuuti. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal, horumarinta amniga gobolka iyo xalinta arrimaha siyaasadeed ee Geeska Afrika. Intii uu kulanku socday waxaa si gaar ah loo falanqeeyay howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, kaasoo lagu wado inuu bedelo ATMIS bishan Janaayo 2025. Labada dhinac ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda iskaashiga si looga hortago caqabadaha uu wajahayo howlgalkan cusub. Markii uu kulanka soo dhammaaday, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa warbaahinta u sheegay in kulankan uu diiradda saaray ogeysiinta madaxweynaha ee ku saabsan wadaxaajoodadii subaxnimadii hore dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Jabuuti iyo Itoobiya. Wadahadalladaasi waxay ku saabsanaayeen xiriirka Itoobiya Soomaaliya, howlgalka cusub ee AUSSOM iyo dadaalada socda ee lagu raadinayo xalal la aqbali kara oo dhan walba qancin kara. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda joogteynta xiriirka gaarka ah ee u dhexeeya labada dal. Wasiirku waxa uu sheegay in ujeedada booqashadiisu ay tahay gudbinta warbixin ku saabsan wadaxaajoodadii uu la yeeshay dhigiisa Jabuuti.
So I came here to discuss bilateral issues and how we could cooperate on some regional security and political issues. And we have discussed a range of issues both with the foreign minister and the president. We have updated the president on the discussion we had earlier this morning with my brother, the foreign minister, on trade issues, port utilization, regional security and political developments, and we are very glad with the constructive and productive discussions we have had.
Wadahadalladan ku saabsan AUSSOM ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay la kulmay dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay hirgelinta howlgalkan cusub ee AUSSOM iyo isbeddelka socda ee Soomaaliya. Howlgalka cusub ee AUSSOM oo lagu wado inuu bilowdo bilowga sanadkan ayaa wajahaya caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin maalgelin yari, ka bixitaanka Burundi iyo ka maqnaanshiyaha Itoobiya.